Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo laba sheeko oo kala duwan oo mid ka mid ah u badnaan doonto falanqeyn iyo xog aan isdul istaagi doono haddii Alle idmo, iyo mid kale oo markaasi ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Tan koowaad weeyaane oo idin hayo fashil kusoo dhammaaday kulan Villa Soomaaliya ka dhacay oo ay wada lahaayeen madaxda sare ee dalka iyo Barre Aadan Shire Hiiraale. Labaad oo tan waa isdul istaagi doono xogta ku saabsan iyo fashil uu ku dhammaaday. Ethiopia miyay qayb ka noqonaysa howlgalka nabad ilaalinta wejiga saddexaad ee Soomaaliya, maadaama dhammaadka December ay uu dhammaanayo howlgalkii kale ATMIS loona bedeli doono AUSOM? Labadaas qodob ayaan isdul taagi doona hadduu Alle idmo, laakiin waxaa ka horeysa inaad subscribe dhahda YouTube-keena ee Raxanreeb, follow garaysaan baraheena kala duwan ee bulshada. Si gaar ah aan idin xasuusiyo TikTok-geena, kulamo iyo waraysiyo xiiso badan iyo falanqeyn iyo doodo arrimaha siyaasadda dalka ayaa ka jira, halkaasna ha moogaanina. Sidoo kale Twitterkeena iyadoo English Soomaaliya ayaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey, www.raxanreeb.com-na waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka ka jira, falanqeyno iyo faallooyin halka aan ku daabici doono, iyo sidoo kale qaybtii Englishkana wararkii ugu dambeeyey ee dalka si joogto ah ayaad uga heli kartaan. Fadlan na soo raaca si aad markaas u heshaan wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda ee aan idin soo aruurnay oo Raxanreeb diiradda ay saarto inta badan. Haddii aan ku bilowno daawadayaal qodobka ugu horeeya, waxaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ka jiray kulamo goonigooni ah oo ay wada lahaayeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba hogaamiye hore ee Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo kasoo jeeda deegaan ahaan Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo. Kulamadan ujeedadooda ugu weyn waxay ahayd sidii dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu guuleysan lahayd in gacanta ay ku dhigto gobolka Gedo oo ah gobol hadda dagaalkii Raasaboni kadib markaas iswajihi doonaan Aadan Madoobe iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Si gaar ah dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo markaasi isha si wada jir ah markaasi loo leeyahay waa loogu wada hayaa. Laakiin kulamo saacado badan qaatay ayaa markaasi jiray oo dhexmaray madaxda ugu sareysa dalka, si gaar ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labaduba, oo Barre Aadan Shire loo wacay oo markaasi lagu wargeliyey in markaasi uu ka qayb qaato in gobolka markaasi gacanta laga saaro Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed ayay dowladda federaalk Soomaaliya ku khasbanaatay in ay raadiso Barre Aadan Shire Hiiraale. Laakiin waxaa jiray shuruudo ad adag oo Barre Aadan Shire Hiiraale uu watay oo uu miiska soo saaray. Tan koowaad weeyaane in markaasi lagu wareejiyo galka gobolka Gedo guud ahaan, sidoo kale isaga shakhsiyaantiisa uu qorto ciidamo ka dagaalama gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. In ciidamo gaar ah uu qorto waxay ahaayeen waxyaabo ugu waaweyn ee markaasi ay isku qabteen, sida xogaha hordhaca la helayo ay sheegayaan madaxda Villa Soomaaliya. Sidoo kale la siiyo qarashaad aad u fara badan oo uu ku howlgalo oo ciidamadiisii markaasi uu siiyo, sida xogaha hordhaca ilaa hadda la helayo oo aan ka helnay xubno ku dhow dhow ee Villa Soomaaliya. Marka kulankii fashil ayuu markaasi la leeyahay waa uu ku dhammaaday. Villa Soomaaliya iyo Barre Hiiraale ayaa isku fahmi waayey. Sidoo kale hogaaminta howlgalka Jubbaland wejigiisa labaad isfaham waan ayuu ku dhammaaday. Ilo xogaale waxay sheegayaan in markaasi horey u jiray ballan markaasi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday dadka deegaanka gobolka Gedo kadib dagaalkii 2000 iyo markaasi la xasuusto 2013-kii la xasuusto in Barre Aadan Shire Hiiraale iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ku dhex maray dowladka magaalada Kismaayo, oo markii dambe Barre Hiiraale looga awood roonaaday. Waxaa jiray ballamo hore oo markaasi uu tirsanayay sida Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Taas waxaa la leeyahay waxay adkaysay in kulanka uu midho dhalo. Waxaa loo ballamay mar kale in kulamadaas ay sii socdaan. Dowladuna markaasi waxaa ka go'an in Axmed Madoobe ay ka adkaato. Si ay uga adkaatana meelo kala duwan ayay la hadlaysaa iyo hogaamiyaal hore iyo madax hore, si markaasi gacanta Axmed Madoobe uusan ugu soo galin gobolka Gedo. Waa tii hore aan ku sheegnay daawadayaal in Baardheere oo kale loo diiday in wafdi ka tirsan dowladda, gaar ahaan ciidamo ilaa 4 diyaaradood ay ka degaan oo maarayihii garoonka halkaa xiray.
Mid ka mid ah beelaha dega degmada Baardheere kulan ayay qabteen, waxay ka digeen qalalaas ka dhasha faragelin dowladda Soomaaliya ay kusoo sameyso degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Taas waxay ka dhigan tahay, daawadayaal, in markaasi degmada Baardheere qayb ka mid ah ay taageersan tahay Jubbaland. Doolow ayaa ka mid ahaa meelaha Jubbaland ay taageersan tahay. Waxaa kaloo jira in dowladda Soomaaliya wafuud kala duwan ay u dirayso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo ay ka digi karto, inkastoo meelaha qaarkood sida Beledxa oo kale laga taageeray. Marka ujeedada ugu weyn waxaa waaye oo isdul istaagayno in Barre Aadan Shire Hiiraale iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku fahmi waayeen wejiga labaad ee howlgal ka dhaca Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, maadaama Kismaayo uu ku awoodroon yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo sidaan la soconno dagaalka Raaskambooni dowladda ciidan fara badan intuu ku qabsada haddana dib u soo celiyey. Marka kulamadan Barre Hiiraale iyo way sii socon doonaan ayaa la leeyahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Barre tabashooyin hore ayuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya la leeyahay uu ka qabaa. Sidoo kalena waxaa la sheegay in shuruudihiisii dowladdu weli aysan ka jawaabin, oo ah in ciidamo gaar ah uu qorto si markaasi ay ugu suurta gasho in Gedo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya lasoo geliyo. Gedo dowladdu aad bay xoog u saareysaa sidii ay u maamuli lahayd, maadaama ay kusoo guuldareysatay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose oo hadda ay maamulaan maamulka Jubbaland oo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland gacanta ay ku hayaan. Marka xaaladda deegaanka iyo falanqeyntaasna waa intaa. Haddii aan taas kaga gudubno, daawadayaal, waxaa jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wejiga saddexaad ayaa la bedelayaa oo howlgalka ATMIS ah fadhi ayay markaas golaha ammaanka arrintan ku jeexjeexayaan. Waxaa laga guurayaa magaca ATMIS, waxaana loo guurayaa AUSSOM. Ujeedada ugu weyn waxa waaye waa dhammaadka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM wuxuu ogolaanayaa in si tartiib tartiib ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu wareejiyo amniga guud ahaan, kadibna ay ka baxaan. Dhammaadka bishan December aynu ku jirno oo gebgabaha ahba ayaa la filayaa in uu dhammaado howlgalkii kale ee ATMIS ee ka socday dalka. Goobo fara badanna ATMIS ay baneeyeen oo ay ka baxeen sida qorshe u ahaaba. Meelaha qaarkood ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan. Su-aalaha soo laabta marka waxa weeyaan, maadaama khilaaf xoogan uu ka jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Ethiopia, khilaafkooda uu ka dhashay heshiiskii isfahamka ahaa ee weli dhaqangelin ee Somaliland iyo Abiy Axmed oo saameyn ku yeeshay xiriirkii labada dal ee Soomaaliya iyo weliba Ethiopia, suurtagal ma tahay ayaa la leeyahay in dowladda Soomaaliya ay ka laabato go-aankeeda hore oo ahaa inaysan Ethiopia qayb ka noqon doonin howlgalkaas? Sababta ugu weyn oo loo aaneynaya waxa weeyaan waxaa jiray heshiis ka dhacay Ankara oo garwadeen uu ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isku keenay Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobo dhowr ah isku afkarteen. Dowladdu in dhawaalaba way ku adkeysanaysay in Ethiopia aysan qayb ka ahayn howlgalka ATMIS oo howlgalka wejigii saddexaad noqon doona AUSSOM, maadaama howlgalkii hore ee AMISOM ilaa ATMIS Ethiopia ay qayb ka ahayd howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Laakiin Ethiopia ciidamo kale oo aan ATMIS ahayn oo Midowga Afrika ahayn ayaa ka jooga Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo. Marka dowladdu maadaama heshiis ay la gaartay Addis Ababa, suurtagal ma tahay inay ka laabato go-aankaas? Ilo diblomaasiyadeed waxay sheegayaan in dowladdu suurtagal ay tahay inay ka laabato go-aankaas hore ay u qaadatay ah in Ethiopia aysan qayb ka ahayn howlgalkaas. Ilahaas diblomaasiyadda waxay arrintan u aaneynayaan kadib heshiiskii Ankara, baaqi Ankara loogu magac daray ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhexmaray. Marka dowladdu inkastoo go-aankeeda aan weli caddayn, mowqifkeeda caddayn, haddana diblomaasiyiintu waxay sheegayaan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya in suurtagal ay tahay in Soomaaliya ay ka laaban doonto in Ethiopia ay ka diido in qayb ay ka noqoto howlgalka nabad ilaalinta wejigiisa saddexaad ee ka bilaabanaya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo heshiiska Ankara ka hadlay dowladda Ethiopia waxa uu ku tilmaamay inay ahayd dowlad naf u hurtay badbaadinta Soomaaliya. Hadalkaasna waxaa la sheegay in uu qayb ka noqon doono in Ethiopia ay sii joogto ayay leeyihiin falanqayaashu gudaha Soomaaliya, inkastoo dowladdu weli arrintaas wax go'aana ka soo saarin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa in heshiiska Ankara ay ku qanciso Masaarida. Masaarida ciidan fara badan ayaa qorsheynaysay inay Soomaaliya ay soo geliso, gaar ahaan goobaha ay baneyn doonaan ciidanka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Gedo iyo Hiiraan ayaa la qorsheynayay in ciidanka Masaarida ay imaan doonaan Soomaaliya markaas la dejiyo. Soomaaliya markan waxay xaq u leedahay cidda ay doonto inay kusoo darto howlgalkeedii, sidoo kale waddanka ay doonto markaas ay ka saarto. Marka maalmahaas oo aadan ayaa la filayaa in Ethiopia inay qayb ka noqon doonto howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika wejigii saddexaad iyo in kale, maadaama heshiis laga gaaray khilaafkii dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia dhexmaray kadib heshiis ka dhacay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga oo garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Marka Soomaaliya ayaa jawaab laga sugaya sida ay u qancin doonto Masar, sida ay u ogolaan doonto Ethiopia, laakiin diblomaasiyiintu waxay sheegayaan suurtagal inay tahay in Ethiopia howlgalkaas qayb ay ka noqoto. Qodobadaas ayagu waaweynaa daawadayaal. Tan iyo kulan dambe waxaan Cali Guulad oo sidaas nabadgelyo. Fadlan subscribe dheh YouTube-keena, ha iloobina TikTok-keena, dooda xiis badan ayaa ka jira. Nabadgelyo.